Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada warka janalka kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah war farxad leh oo kasoo yeeray maxkamadda ICJ da Soomaaliya oo ku guulaysatay inta badan kiiskii dacwadda badda. Kenya oo xilligan niyajabkii ugu weynaa uu soo gaaray. Maxaad kala socotaa oohinta xilligan kasoo yeertay Kenya ee madaxweynaheeda Uhuru Kenyatta? Dad caraysan oo xilligan laga cabsi qabo inay madaxtooyada ee waddanka Kenya ay markaa galaan. Maxaa xilligan markaasi Soomaalida ay ka cabsi qabaan ee xaafadda Islii ganacsiga kala duwan ku leh? Barnaamijka iyo weliba waxyaabaha markaa ee soo kordhi doono ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, xoogo muhiim ah oo deg deg ahi. Kiiskan maadaama uu dhinac u dhacay, maxaa xilligan dowladda Kenya laga filan karaa? Faragelin intee in leeg ayay Soomaaliya ku samayn kartaa tallaabada dowladda Soomaaliya? Xogo muhiim ah ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulan caawa la leh golihiisa wasiirada. Maxaa looga hadlayaa kulankaasi? Waa kuma sargaalka xilligan ee aadka isaga ilaalinayso Ahlu Sunna ee ku sugan Guracayl? Ciidamadii Ahlu Sunna oo xilligan madaxtooyada Galmudug kala furfuris ay ku bilowday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo muhiim ah. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad warka janalka ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo boqotaan, naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka. Waa tahay, haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee warka janalka, war farxad leh ayaa markaasi kasoo yeray kiiskii dacwadda ee u dhexeeya ee badda Soomaaliya iyo weliba Kenya. Soomaaliya ayaa ku guulaysatay inta badan kiiskii dacwadda badda ee kala dhexeeya Kenya, sida ay goordhow xukmisay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ da. Maxkamadda ayaa marka hore diiday dooda Kenya ay ahayd inuu markaa jiro heshiis ama isfaham labada dal ay markaa isku raacsan yihiin oo uu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Kenya oo markaa la barbar xariiqo, waxaana markaa loolka ayiday dooda Soomaaliya oo ahayd inuu jirin heshiis noocan oo kale ahi. Maxkamadda ayaa markaa kadib aqbashay codsigii Soomaaliya ee ahaa inay go'aan ka gaarto xuduudbadeedka labada dal, waxayna maxkamadda ICJ da ayiday dooda Soomaaliya ee ahayd in markaa xadaynta lagu kala saleeyo xariiqda tooska ahi ee ku astaysan xuduudda labada dal. Sida markaa ka muuqata sawirka hoose, inta badan dhulbadeedka ay sheegatay Kenya waa la diiday, hase yeeshee in yar ayaa sidoo kale laga reebay dhulbadeedkii ay sheegatay Soomaaliya oo ka bilaabata kadib 12-ka mayl ee xariiqda tooska ahi ee ku aadan xuduudda dhulka ahi, waxaana 12-ka mayl ah kadib xariiqda in yar markaasi loo qalloociyey dhanka Soomaaliya. Haddaba marka aynu fiirino sawiro ay markaa maxkamaddu baahisay ayaa waxaa laga dheexan karay in inta badan Soomaaliya xilligan dhulkeeda iyo baddeedaba ee iyadu markaasi leedahay oo loo xugmiyey. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka bilowday maxkamadda horteeda oo Soomaali badan ay isugu soo baxeen. Inta badanna fadhiga kiiskaasi lagu shaacinayay dowladda Kenya ma aysan joogin. Horey Kenya waxa ay markaasi u sheegtay inaysan ku qanacsanayn kiiskaasi haddii loo xugmiyo Soomaaliya, waxaana xilligan laga cabsi qabaa in arrinkan uu saameyn weyn oo togan iyo weliba tobanba uu ku yeesho ganacsatada Soomaaliyeed ee xilligan ganacsiga kala duwan ku lehay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Cabsi badan ayaa xilligan soo wajahday ganacsatada waaweyn ee halkaasi ganacsiyada kala duwan ku leh, waxaana inta badan xilligan arrinkan sidoo kale qoraallo kala duwan ah ka soo saaray siyaasiyiinta, gaar ahaan xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, madaxda dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaare Roble. Dhammaantood waxa ay soo dhoweeyeen natiijada markaa xilligan ee kasoo baxday kiiska dacwadda ee badda. Waxyaabaha sidoo kale ugu waaweyn xilligan shacabka Soomaaliyeed ay sida weyn u hadalhayaan ayaa waxaa markaasi qayb ka ahi in guud ahaanba arrinkan uu xilligan ay markaa ay dhinac uu u dhacay, waxaana xusid mudan ee in inta badan Soomaaliya xilligan dadka Soomaaliyeed farxaddoodu ay ku cabirayaan baraha bulshada, waxaana jirtay in horey markaa loo sii ogaa in kiiskan loo xugmin doono Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxa ay markaasi sheegayaan in arrinkan uu markaas sidoo kale uusan ku yeelan xiriirka Soomaaliya ee u dhexeeya saameyn ee Kenya, dhankaas oo ay markaa ka digayaan siyaasiyiin badan oo ay ka mid yihiin xubno badan oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta oo iyagu la aaminsan yahay in halkaasi deegaano kala duwan ay ku leeyihiin ama markaa caruurtoodu ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxaysaa in Soomaaliya sidoo kale ay qorsheynayso in dacwad.
Oo ay markaa kusoo ogto dowladda Kenya markaa xadgudubyada waaweyn ay ka geysato koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, oo la aaminsan yahay in inta badan duqeymaha ay ka geystaan halkaasi ay waxyeelada ugu badan ay kasoo gaarto dad Soomaaliyeed oo maata oo waxba galabsan, taasoo la aaminsan yahay inay xilligan markaasi soo afjari karto cilaaqaadka ay markaa Kenya ku sheeganayso in ay iska xilligan ilaalinayso ururka Al-Shabaab, oo ay sheegto in inta badan duqeymaha ay ka geysato gobolka Gedo saameyn weyn ay markaa ugu geystaan. Balse xogtii ugu dambeysay ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in arrinkan laga cabsi qabo in saameyn togan iyo weliba tobanba uu ku yeesho dhanka ganacsatada, taas oo maalmihii dambe si aada loo hadalhayay. Warar madax bannaan oo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, lama oga tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto iyo safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya, waxaana markaasi la aaminsan yahay in guud ahaanba xaaladahan ay markaasi noqdeen kuwo markaa saacadihii aynu kasoo gudubnay si weyna loo hadalhayay. Saameynta iyo weliba kiiskan marka laga tago oo dadka Soomaaliyeed ay xilligan muujinayaan farxaddooda, ayaa sidoo kale waxaa xusid mudan in guud ahaanba kiiskan uu ahaa mid markaasi soo bilowday 2009-kii ilaa iyo xilliganna markaasi meelo kala duwan soo mariyey. Inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay caawa mahadcelinta ugu weyn u jeedinayaan madaxdii hore oo uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa isna markaa lagu ammaanay in uu go'aanka kiiska ee badda uusan gorgortam ka gelin, sida uu horey markaa u shaaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isagu markaa ka mid ahaa xubnihii markaa lagu eedeynayey inay dowladda Kenya badda ay ka gateen.
Kenya inaan laqlaqaan rabaa oo ruugo dalkayga iyo baddayda ii baahan. Ma doonayo ciidamo shisheeye dalkayga inay soo galaan. Soomaali waa mid, waa mid qura. Soomaali ma rabno shisheeye, ma doonayno. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Kenya, Kenya, dadkii hilibka cuni jiraan.
Marka waxaan sheegaya Kenya in Uhuru Kenyatta oo Soomaaliya ka dhex baxa badda Soomaaliya. Soomaaliya sare Kenya shaqa ma ku leh. Marka Kenya faraha Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya ay ha ka dhex baxdo. Soomaaliya waa midoowday. Madaxweyne Soomaaliya, Soomaaliya.
Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya iska leh, baddeenna anagaa iska leh. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Waxaan u dacweynaynaa baddeenna waaye, madaxdeenna mas'uuliyiinta oo noo dacwootay oo baddeenna noo soo dhicisay, jasaaka Allahu khayran. Magacooda guul, madaxooda guul. Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo. Badda Soomaaliya iska leh, Soomaaliyana Soomaaliya iska leh. Soomaaliya hadday berri tahay, hadday bad tahay, Soomaaliya iska leh. Hadday dadka ay u malaynayaan bukaayadu inay niman siyaasiyiina inay haystaan, hadday u malaynayeen, niman oo maaragtay siyaasiyiina inay badda ku haystaan, ma garanaysaa? Haddaba shuxuurta Soomaaliya ha arkaan, ha arkaan shuxuurta Soomaaliya, hana arkaan annaga. Hooyooyinka Soomaaliya ha arkaano, carruurta Soomaaliya ha arkaano.
Baddeenii horey baa awalba annagaa iska lahayn. Kenya awalba wax bursiay lahayd, laakiin baddeenna waa soo ceshanay. Waxaan hore u lahayn soo ma ahayn? Annagaa hore u lahayn, soo ma ahayn? Awalba inay been ku qaadatay rabeen, waa soo ceshanay, annagaa iskale.
Aad baan ugu faraxsanahay cawada, waa qiiraysanahay. Hadalkay waxaan ku soo koobayaa: haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama uraane hagarlii wax ku
Soo koobi karin damiirkayga aan ku faraxsanay. Allahu akbar, alxamdulilah, shukri, aad baan ugu faraxsanay.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa u xukuntay Soomaaliya in ay leedahay inta badan dhulkii dowladda Kenya muranka ay gelisay. Dowladda Kenya ayaa iyadu waxa ay ku hungowday damceedii ku aadanaa in ay hanato dhul ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, taasi oo in dhowaanahanba dacwaddeeda tiilay maxkamadda ICJ. Bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan caalamka ayaa waxa iyagu ay indhahooda ku hayeen qaabka ay u dhacayso dacwadda badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale go'aanka gaarista maxkamadda ICJ. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa iyagu waxay aragtidooda ka dhiibteen guushii dowladda Soomaaliya ay ka soo hoyday maxkamadda ICJ.
Muslimiintoo dhan baa mahad iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahadnaqanaa maanta annagoo Soomaali muslina ama siib ahaan Soomaaliya in baddayadii intaasoo sana naga maqnayd maanta Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo gacan geliyey oo maanta guul noogu soo dhammaatay. Madaxdayada Soomaaliyeed intii ka shaqaynaysay, madaxda joogtay iyo tii horeba, intii ka shaqaynaysoo dhan dhammaan Mahad ayay mudan tahay, alxamdulillahi baana mahad iska mudan. Inta ku xigtana madaxda Soomaaliyeed ee intaasoo dhan ka soo shaqaynaysay badda Soomaaliya ee maanta gacanteeda soo gashay. Horta waa waxaan la soo koobi karin, damiirkayga aan ku faraxsanay. Allahu akbar, alxamdulilah, shukri, aad baan ugu faraxsanay. Ta ku xigta, ugu dambayntii waxaan mahad gaara siisinaya madaxdii ugu dambaysay uu hogaaminayey ra'iisul wasaare Mahdi Guuleed Khadar. Dadku ugu dambaysay uu hogaaminayey ee guushaa maanta ay ku soo dhammaatay, madaxduu hogaaminayey Mahdi Guuleed Khadar, Mahdi Guuleed Khadar, ugu dambayntii ayaan horta aad iyo aad u salaamayaa. Waana mahad gaara madaxda Soomaalidana waan salaamaya, alxamdulilah, shukri.
Wallaahi lama soo koobi karo. Ummadda Soomaliya waxaan leeyahay guul, guul baa u soo hoyatay meel kastoo ay joogaan. Tan mid ka weyn baan u rajaynayaa. Baddii waa la xukumay, waxaana loo xukumay Soomaaliya loo xukumay. Awalba dee waa sidii haddaa laku runya sheegaan aan ogeyn garuna laba nin kama wada qoslaa, kama qoslisaa Soomaalida ku maamaada. Marka waa guul. 12 kilomitir baa la siiyey, marka 88na annagaa qaadanay. Marka no problem, intaasna markaan xoogaysano baan ka haraatinaynaa, wax weyn maaha.
Nin waana dareenkayga, magacayga horta Shareer Cabdi Maxamuud aa la yidhahdaa. Dareenkayga aad buu u kacsan yahay maanta. Soomaaliya guul baa u soo hoyatay. Waxaa weeye baddeena oo in xoog lagu qaatil rabay, awood noola sheeganayay dowlad 50 sano ka hor jirtay, annagoo burburnoo 30 sano burbursaneen inoo awood sheegteen. Dareenkanaga aad buu u kacsan yahay. Madaxweynaha hadda joogo iyo kii ka horreeyeybo guusha ay Soomaaliya u soo hooyeen aad baan iyo aad baan ugu rajaynaynaa khayr badan insha Allah hadduu la yidhaahdo. In yar baa hadda la sheegayaa inay qaateen, laakiin awood baan u yeelanaynaa inta yarna insha Allahu. Inta ay ku darsadeen in ka badan baan ina qaadan aan lagala rabaa insha Allah hadduu la yidhaahdo. Doorashada iyo waxyaalahan hadda aan ku jirno bay nooga faa'iidaysanayaan iyo tabaryarada. Markaan doorasho galno waddankeenuna uu guul gaaran insha Allah, inta yartoo naga maqan waa soo ceshanayna hadduu.
Ilaahi taala waxniyo horta magacayga haddaan kuu sheego, Cabdullaahi Xasan aa la yidhahdaa, kuma dheer Jaale oo jooga waa Beri ama Muqdisho. Niyo walaa lama soo koobi karo, dareenkayga aad iyo aad buu mataqaanaa u sarakacsan yahay, maasha Allah. Waxaan jeclaan lahaa mar walba Soomaali inay isku duubnaato si yaan mataqaanaa midnimo, walaalnimo, hal meel ay ka wada soo jeestaan. Kenyaati waa isku dubtay, anaga maxaa noo diiday qabyaaladii balaa inagu wareeji. Marka waxaan rajaynayaa inaan insha Allah ku guulaysano horumar iyo dakhli iyo shidaal iyo wax badan insha Allah gaari doono.
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaa weeye dhulku de dhul Soomaaliyeed buu ahaa, waana laga soo shaqeeyey suu u soo noqon lahaa. Markii dawladdu dhacday ee Soomaaliya burburtay, buliqoo dee dad aynan soo hujuumi jirin ayaa hadda waxay isku dayeen inay dhulkeenna qaataan, laakiin ma dhacaysa intuu qof Soomaaliya nool yahay. Maantana waan ku faraxsanahay maanta mar haddii dhulkeennii, baddeennii iyo dhulkeenniba dee la ogaaday inaan cidina ku soo xadgudbi karnin.
Waxaan u arkaa guul noo soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan aaminsannahay guul ay dowladdan federaalka ay ku dadaasheen, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan aaminsanahay guushan haddii ay Kenya ay diiday inaan soo qabahayno, gacmaha kula tageyno.
Marka xigta waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdooda meelay joogaanba. Laakiin anagu waxaa jira si kale oo aan u arko, waxa weeye saxaaqa markaynu ka hadallo xariiqii aynu filaynay, waxaad mooddaa inaa weli qayb ka mid inaga maqan tahay. Qaybtaana insha Allah markaynu awood u yeelanno ama xilliyada soo socda iyadana waynu ka howlgeli doonnaa, iyo marka aynu dee dalku soo kabto ee ama dhaqaale ahaan ama ciidan ahaan ama siyaasad ahaan aynu u soo kabanno insha Allah, taana waan ka daba tegi doonnaa intaynaga maqan. Laakiin guul baa dhammaan shacabka Soomaaliyeed soo hoyatay, madax iyo minjaba. Waxaan doonaya inaan hal kelmad ku daro. Madaxda Soomaaliyeed waxaad mooddaa baraha bulshada tiifiyada waxaynu ka arkaynay dad si gaara u sheeganaya guusha. Arrintaa waxaan odhan lahaa dee shacabku iyo madaxdu inuu arrintaa loo siman yahay, cid kasta oo arrintaa ama dhaqaale ama.
Waa Cabdullaahi Xuseen Cabdulle, Cabdullaahi Daboole. Niyow, dareenkeyga waxaa waaye arrintan badda Soomaaliya waxaa waaye muddo badanaa sugeynay, muddo badanay soo jiidamaysay. Marar badan oo way dhacday oo macnaha baddii dib loo macnaha maxkamaddii ee dib u dhigtay. Marka waxaa waaye waa guul u soo yeeday ummadda Soomaaliyeed, khaasadan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa waaye iyo kuwa hadda joogo way mahadsan yihiin, labadaba way mahadsan yihiin.
Waa mahadsanta horta, waa dareenkayga lama soo koobi karo maanta. Aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama aan Kenya guulaysanay. Insha Allah badeennana aan aad ugu faraxsanahay inaan gacanteena soo galno, awalba annagoo gacanta ku haysanay. Soomaaliya waxaan rajeynaa guul.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aan intaas kaga imaano kiiska badda iyo weliba warka farxadda leh ee ka soo yeeray xilligan maxkamadda ICJ da cadaaladda adduunka, markana haddii aynu fiirino, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa caawa kulan deg deg ah waxa uu markaa la leeyahay xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Galmudug, waxaana inta badan markaasi looga hadlaya xaaladda amni ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyey xilligan inta badan ay isku hayeen Galmudug iyo weliba Ahlu Sunna Waljamaaca.
Warar madax bannaan ayaa sidoo kale waxa ay xilligan markaasi sheegayaan in kulanka Qoorqoor uu caawa la leeyahay xubnaha dowlad goboleedka ee golaha wasiirada ee Galmudug looga arrisanayo tallaabada xilligan oo ah mid u baahan in markaa laga wada tashado qaabka xilligan loo wajahi lahaa xiisadda Ahlu Sunna Wal-Jameeca oo maalmihii ugu dambeeyey iyagu markaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka waday halkaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xilligan xog aanu helnay waxa ay markaasi tilmaamaysaa in uu bilaabay kala furfuris dhexdooda ahi wadaadada Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Saraakiishooda ayaa waxaa markaasi loo ballanqaaday lacago waaweyn, taasoo ay markaasi doonayaan inay xilligan kaga soo afjaraan xiisadda xilligan ee dhanka iyo weliba Guraceyl ka taagan. Sidoo kale xubno markaasi saraakiil oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay xilligan dejiyeen qariirad aad muhiim u ahi oo ku salaysan qaabka xilligan markaasi la doonayo in loo weeraro magaalada Guraceyl oo xarun ganacsi u ahi dhinaca dowlad goboleedka Galmudug, dhanka ganacsigana ku muhiimsan. Ahlu Sunna waxa ay gacanta Guraceyl xilligan ugu jirtaa 12 maalmood, waxa ayna qabsadeen 1dii Oktoobar ee bishan aynu ku guda jirno. Lama oga kulanka golaha wasiirada waxyaabaha kasoo bixi doono, balse xog ay heshay Ogaal News ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in xilligan go'aano culus ay kasoo bixi doonaan kulankaasi, maadaama horey loo aaminsan yahay inuu iscasilay wasiirkii amniga oo arrintan isagu markaasi saameyn togan ah ku yeelan lahayd, maadaama Ahlu Sunna Waljamaaca inta badan markaasi uu markaa uu sheegay in keliya dagaal aan loo wajihi karin xaaladooda, balse ay wanaagsan tahay in wadahadal lala furo. Ugu dambeyntii, ciidamada Ahlu Sunna ee ku sugan Guraceyl ayaa xilligan waxa ay markaa iska ilaalinayaan sargaal horey ugu tirsanaa halgankii Al-Shabaab looga xoreeyay gobolada dhexe. Xalay ilaa iyo weliba maanta gelinka dambe ayaa askar markaa ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo weliba kuwa Galmudug ay la wareegeen deegaanka Ceeldheere oo duleedka Dhuusamareeb ahi. Guddoomiyaha deegaankaasi ee markaa ee dhinaca Galmudugna Xuduur waxa uu markaasi sheegay in ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Galmudug ay hore ugu sugnaayeen deegaanka. Waxaa markaa haddaba Ahlu Sunna ay aada isaga ilaalinaysaa sargaalkan caanka ahi oo lagu magacaabo Cismaan Cali Hudey oo ahaa taliyaha booliska ee degmada Guraceyl. Waxa uu markaa ka soo muuqday maanta sawiro iyo weliba videoyo laga soo qaaday deegaanka Ceeldheere oo markaa xalay saqdi dhexe ay qabsadeen, waxaana taliya Hudey uu ka mid yahay saraakiisha ay doonayso in Guraceyl markaa laga saaro xilligan Ahlu Sunna Waljamaaca. Xaaladda Dhuusamareeb iyo weliba Guraceyl inta u dhexaysa ayaa kacsan caawa marka loo eego xiisadda ciidan oo iska soo horjeedo ay wadaan Ahlu Sunna iyo weliba ciidamada huwanta ahi ee isla socda, kuwa oo ah daraawiishta Galmudug iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya. Cabsi xoogan ayaana shacabka deegaanadaasi soo wajahday. Guud ahaan daawadeen intaas ayaan kusoo gabagabeynaa warka aad ka daawanaysa channel. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo booqata, hanaga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka Ogaal News. Waadna ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo xogaha aynu halkan soo gelino. Tan iyo kulankayga dambe.